Munaasabaddan oo soo afmeeraysa laba tartan oo aada u qurux badnaa oo qiimo badnaa waaynu soo marray, kii golaha iyo kii shirguddoonka, oo runtii aynu dhignay wacdaro aanay caan ku ahayn waddamada soo koreeya, wax taariikhda inoo galay. Golaha cusub waan hambalyeynayaa, waxaan si gaara u hambalyeynayaa shirguddoonka, waanaan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo xilka ay qaadeen. Goluhu wuxuu soo qaaday laba ballamood. Ballan waxay ka soo qaadeen dadkii soo doortay, ballanna Ilaahay bay la galeen subxaanahu wa tacaala markay dhaarteen. Labadaa ballamood inuu Ilaahay u fududeeyo sa uga soo bixi lahaayeen baanu uga baryaynaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa golihii hore, si gaara waxaan uga mahad celinayaa shirguddoonkii hore iyo xoghaynta oo aanu si dhow u wada shaqayn jiray, sharcigeenaanu ku wada shaqayn jiray iyo dastuurka. Shirguddoonka cusub iyo golaha cusubna waxaan rajaynayaa sidii si ka dhow inaanu u wada shaqayno, waayo labada gole waa adeegayaal, waxay u adeegaan ummadda. Markay wada shaqeeyaan bay ay mataqaana shaqadooduna ay tayo yeelataa, midhana dhashaa, dadkuna way naga sugayaan aynu hawsha aynu ka soo baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo oo haynuu gargaaro xilalka aynu hayno. Dastuurka ayaa runtii qeexayo ay ku caddahay xilka goluhu, waxba runtii idiin sheegi maayo, lakiin waxaan doonayaa inaan idin yaro xasuusiyuun. Qodobka ugu horreeya wuxuu odhanaya waa nabadda. Golaha xilka ugu horreeya saarani waa nabadda iyo ilaalinta qarannimada, ansixinta xeerarka, ansixinta mas'uuliyaadka, ku korjoogidda hay'adaha dowladda shaqadooda way ka dambeeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim in goluhu xilkaa la saaray uu ka soo bixi doono oo uu noqon doono mid lagu baraaro shaqadiisa. Waa mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.